Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa beesha caalamka ayaa quus ka jooga arrinta ku saabsan wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexda Soomaaliya. Qaar ka mida diblomaasiyiinta ayaana bixiya xog lama filaana ku saabsan in iyagu ay uga laxajeclo badan yihiin Soomaaliya marka la eego doodahay miiska soo saareen iyo tanaasul la-aanta siyaasiyiinta isku haya hoggaanka Soomaaliya. Warbixin aad u muhiim ah oo laga qoray ayaan ku haya. Galmudug weli waxaa ka taagan xiisadda doorashada. Ururadii ka qayb gala tartanka doorashada ayaana ka hor yimid natiijada doorashada, waxaana xogtu sheegaysaa inay dacwad ka dhana guddoomiyaha guddiga doorashada u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Maxay ka qaban doontaa haddaba? Ururka Tawfiiq ayaa hogaaminaya urur, yacni ururada dacwada soo gudbiyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee xukunka sii jooga waxa uu xalal shir culus la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog ayaa sheegaysa kulankan inuu qayb ka yahay qorshe siyaasadeedka ee Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay kulamada uu uga wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Dowladda Soomaaliyana waxay Muqdisho ku soo dhoweysay cutubkii ugu xoogganaa guutada 21aad ee qeybta koowaad ee Gorgor. Guutadan oo dhammaystiran ayaana dalka ku soo laabanaysa, waxaana xogtu sheegaysaa in cutubyadii ugu horrey soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maali wanaagsan. Waa 11-ka bisha Agoosto 2026, maanta waa Salaaso. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal, kadib wadahadallo ay garwadayn ka ahayeen xubnaha fadhigoodu yahay xayndaabka garoonka Aadan Cabdille, waa garoonka Aadan Cabdulle Muqdisho. Waxay mucaaradkii dowladda dhexda Soomaaliyaba ku soo bandhigeen aragti siyaasadeed. Dhegaysiga xubnihii beesha caalamka qaarkood ayaana ka muujiyay quus ku saabsan in xitaa kulamada soo socda aysan muuqan natiijo heshiis looga gaari karo arrimaha siyaasadda, waa marka la eego dhammaan qodobada la isku hayo iyo sidoo kale tanaasul la-aanta darafyada, taasoo ay ku sheegeen in markay qiimeeyeen iyagu ay uga laxajeclo badan yihiin arrimaha Soomaaliya, maadaama qaarkood ay soo jeediyeen in dalka lagu celiyo halkii laga soo qaaday. Diblomaasiyiinta ayaana laga soo xigtay inay Soomaaliya tacab geliyeen, suurtagalna noqon karin in tacabkaasi laga dhis, yacni laga dhigo waxaan jirin oo halkii laga soo qaaday lagu celiyo Soomaaliya. Warbixin cusub oo ay ka soo xiganay ilo diblomaasi ah ayaa waxay ku warramayaan in qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka walaac ay ka muujiyeen halka ay marayaan wadahadallada lagu doonayo dowladda iyo sidoo kale mucaaradka in lagu gaarsiiyo heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka doorashada ee Soomaaliya. Xogta la hele ayaa tilmaamaysa in diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ay ka walaacsan yihiin tanaasul la-aanta labada dhinac, khilaafka sii xoogaysanaya iyo cadaawadda siyaasadeed ee u dhexaysa hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Soomaaliya. Mid ka mid a diblomaasiyiinta ka howlgala xarunta Xalane ee Muqdisho kana qayb galay kulamadii dhowaan ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay dhexdhexaadinayeen ayaa si hoose u sheegay in ay adag tahay in heshiis laga gaaro kulamada soo socdaan, taasoo ku sheegay fariimihii loo dira darafyada inay weli ku adkaysanayaan ee mowqifkooda. Diblomaasigan ayaa yidhi: "Ma aanan arag dhaqanka siyaasiyiinta Soomaalida mid lamida. Markii aan dhegaysto dhammaan darafyada aragtidooda, waxaa ii soo baxay in siyaasiyiinta Soomaalidu aysan naxariis u hayn shacabka Soomaaliyeed iyo dalka ay hogaaminayaan amay doonayaan inay hogaamiyaan." Waxaa sidoo kale uu sheegay in beesha caalamku wakhti, dhaqaale iyo sidoo kale dadaal xooggan ay gelisa Soomaaliya, balse hadda su-aal la gelinayo natiijada dadaaladaas haddii siyaasiyiinta guduhu ay markaasi ku dabaynayaan in dalkan dib loogu celiyo abay ku doodayaanba in dalkan dib loogu celiyo halkii shala laga soo qaado guud ahaanba. Waxa uu yidhi diblomaasigan: innaga.
Dalal ee kale ayaan ka nimid, mararka qaarna waxaan u muuqanaa inaan Soomaaliya uga laxa jeclo badannahay dadka siyaasadda ku jira. Weli waxaan ku celinayaa in dalka iyo dadka loo turo, balse waxaa muuqataa in qaar ka mid siyaasiyiintu ay rabaan in Soomaaliya lagu celiyo halkii laga soo qaaday maalintii shalay. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in niyad jab xooggan ay ka muujinayaan kadib markii uu dhageystay mowqifyada iyo shuruudaha ay kala wataan dhinacyada siyaasadda. Waan quustay markii aan dhageysta aragtida ay qabaan siyaasiyiinta Soomaalidu. Maxaa Soomaaliya qarashka iyo wakhtiga loogu bixiya haddii ugu dambeyn halkii shala laga soo qaaday dib loogu celinayo? Taasi way ii cuntami weysay, ayuu yidhi diblomaasigan oo xogtaasi hoose bixiyey, isagoo ka qayb galay kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Walaaca marka diblomaasiyiinta ayaa ku soo beegmay xilli dadaalada markaasi lagu doonayo in dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka ee miiska wadahadalka isugu yimaadaan mar kale si loo wajaho caqabadaha siyaasadeed, iyadoo labada dhinac ay isku hayaan guud ahaan doorashada, hanaanka siyaasadda, muddaxileedka iyo sidoo kale dastuurka. Beesha caalamka kooxda la yidhahdo ayaa muddooyinkii damba ku celcelinaysay muhiimadda ay leedahay dhinacyada Soomaalidu inay gaaraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay si looga fogaado xiisadda siyaasadda ee horseedi karta dib u dhac ku yimaada geedi socodka dalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhinaca beesha caalamka oo ku saabsan go'aankooda, inkastoo wararka qaar xaqiijinayaan in ay dejiyeen shax siyaasadeed oo haddii la heshii waayo iyagu ay doonayaan inay dadka u sheegaan. Arrintaasina waxay muujinaysaa walaac iyo sidoo kale yacni niyadjab iyo quus ay ka muujinayaan wadahadallada, iyadoo ay u muuqato inaysan jirin natiijo lagu kalsoonaa karo oo imika laga haya darafyada marka loo eego mowqifyada ay kala wataan iyo doodaha miiska saaran oo ay ku sheegeen culaysku inuu kusii kordhi karo dalka Soomaaliya. Aan dib ka eegna qodobkan. Doorashada Galmudug oo lagu waday in lasoo gabagabeeyo ayaa u muuqata in laysku mari la'yahay weli, taasoo muujinaysa filashada laga qaba isbedelada, diidmada ururada qaar iyo dooda ku saabsan guddiga doorashada inay tahay mid aan weli heshiis laga gaarin, iyadoo ururka Towfiiq iyo xubno kale oo qaybkiia la sheegay dacwad inay u gudbiyeen maxkamadda sare oo ku saabsan diidmada natiijada doorashada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusii jeeda Galmudug, waxaana lagu wadaa inuu halkaas uga qayb galo kulamo degdega oo ku saabsan doorashada Galmudug, iyadoo xal laga gaaraya dhammaan khilaafka laysku hayo. Sheekh Shaakir iyo ururkiisa Towfiiq Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay in doodooda ugu xooga markaan ay tahay in la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, sidaasi daraaddeed ay doonayaan natiijadii doorashada haddii sidii loo coday aan loogu dhawaaqi karin in isbeddel lagu sameeyo qaabka doorashada. Maxkamadda sare ee dalka ayay u gudbiyeen markaasi dacwad ka dhana guddiga doorashada iyo natiijaday ku dhawaaqeen, taasoo lagu sheegay inay daba socoto diidmada ay ka muujiyeen iyo mowqifka ay ku dhawaaqeen dhawaana ku saabsanaa nooc guddi ay ku dhawaaqeen mid ka duwan ay soo saareen codayntii ka dhacday Galmudug 11 magaalo ku taalla, taasoo loogu talagalay in looga codeeyo doorashada maamulka. Arrintaasi waxay culays ku tahay, sida la sheegay, isbeddelka la filo karo, tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale in aysan muuqan markaan rajo ku saabsan ururada ee ka soo horjeeda dowlad in lagu qanciyo inay ka qayb galaan tartanka doorashada. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada isbeddelka muhiimka ah iyo dooda miiska saaran guud ahaan. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula shiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo kulankan lagu sheegay inuu daba socdo wadahadallo ku saabsan arrimaha siyaasadda, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa kulan isxog waraysiya la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo booqasho ku tegay xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka wada hadlay xaaladda doorashooyinka ee dalka, hanaanka ee dalka uu marayo iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, culayska ka taagan, natiijooyinka laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale doodaha ugu waaweyn, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello, siday xaqiijiyeen warar sugan, warbixinno togan oo helaysa warbaahinteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, wuxuuna ka qayb galay kulamo xooggan oo ka dhacay ee Muqdisho, kaasoo dhex maray isaga iyo sidoo kale ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dhinacyo kale oo muhiim ah. Kulamadaas oo lagu sheegay kuwa diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, waxaa suurtagala dhowaan inay kulan yeeshaan Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo daba socota kulankii Xamse Barre. Inkastoo xilliga rasmiga ah iyo xogta rasmiga ah weli aan la helin, haddana dowladda dhexda Soomaaliya ayaa doonaysa in Farmaajo ay ku qanciso, maadaama mucaaradka kale uu ka dhow yahay marka la eego nooca doorashada uu aaminsan yahay iyo fariintii dhowaan uu soo saaray, taasoo muujinaysa kaliya inay ku kala aragti duwan yihiin dastuurka doorashada lagu gelay, laakiin ay isaga aragti ka yihiin doorasho qof iyo coda toos ah xisbiye lagu gelayo, taasoo muujinaysa noocii uu soo bandhigay 2018 inay la qaadato dowladda Soomaaliya, isaguna uu aaminsan yahay inbaa lagu shaqaynaya aragtidiisa. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay cutubyadii ugu xoogganaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo laga soo raray xerooyin ku yaalla dalka Turkiga, qaarkoodna ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho waxaa soo gaaray cutubkii ugu horreeyay qaybta guutada 21aad, qaybta koowaad ee Gorgor. Guuto dhammaystiran ayaana dalka lagu soo celinaya, qaarkoodna waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla diyaaradaha keenay ayaa qaaday cutubadii ugu horreeyey guutada 22aad oo ay wehli doonaan ururka 20aad ee guutada 20aad, tababarkan ku soo dhammaysan doona gudaha gobolka Isbeerta ee dalka Turkiga. Qorshaha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ah in diyaarad kastoo cutub ka soo qaada Ankara isla cutub kale ay ka qaado lamida magaalada Muqdisho si loo geeyo dalka Turkiga. Gaadiid culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo loogu talagalay guutada 21aad ayaa ka soo degay dekedda magaalada Muqdisho, sidan horeyba u baahinay muuqaalada gaadiidkaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka markaasi dhulka ayaa labadaba ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxauu shalay la shiray taliya Ibraahim wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga ee Yaasir Guller ninka lagu magacaabo iyo taliyaha militariga ee dalkaas, iyadoo kulankaasi lagu sheegay in lagu lafaguray qodobo waaweyn. Taliyaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu goobjoog ka noqdo xaadirinta dufcadda ugu horeysa guutada 22aad ee tababarka looga furayo xerooyinka ku yaala gudaha dalka Turkiga, taasoo lagu sheegay mid lagu xoojinayo aragtida ee ku saabsan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan in la xoojiyo awoodsiinta ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in dalka markay ka baxaan ciidanka AUSSOM dhammaan fariisimahaasi lagu wareejiyay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, iyadoo qorshahan uu yahay in la xoojiyo aragtida siyaasadeed iyo go-aanka ku saabsan tallaabooyinka la qaaday, siday xaqiijiyeen xogaha sugan oo ay helayso warbaahinta Suldaanka TV. Waxaa sidoo kale jira doodo ku saabsan qorshaha ciidankan iyo sidoo kale diyaar garowga, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qaba isbedelada muhiimka ah iyo sidoo kale qalabaynta, korjoogtaynta ama kor u qaadista ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa markaan u muuqata in awooddeeda military ee difaac ay isugu geynayso ee Soomaaliya, taasoo la dhihi karo waa qodob marka la eego ka duwan qodobadii hore ee Soomaaliya iyo Turkigu ay ku wada shaqaynayeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.